Yidhi subxaanahu wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn. Insaankii waxaan u dardaaranay labadiisii waalid. Marka labadiisii waalid markuu leeyahay, daa'iman Ilaahay hooyada ayuu gaar u soo socaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayh, adoogii lama sheeginin, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, dacf calaa dacf, wa mashaqa calaa mashaqa, wa tacab calaa tacab. Dhib oo dhan ayaa la iskugu soo ururiyey. Intay uurka ku siday waxaa ka sii dheer intay nuujinaysay. Kolka labada aayadood isma diidayaan, 2 sano oo tafteeda uga fuqay iyo 6 bilood oo ay soo nuujisay, ay uurka ku soo siday, 30 bilood bay isku yihiin. Markii aynu fiirino cisyaankayaga iyo rafaadkayaga, waxaynu ogsoonnahay mar kasta oon xasuusannaba, mar kasta oon caasiyinahay runtii. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, ima yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. هذا حق الوالدين. Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala oo waajibiyoo laasimiyey inaanan asaga maahayn cid kala caabudinin Alleh, labada waalidna ixsaan aan u samayn oon u biri samayno. Waxaad garanaysaan xadiidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid ahaa nin saddex qof oo Ilaahay god ku riday ama buur ku awdantay oo Ilaahay baryeen camalkoodii saalixa ahaa. Mid ka midihii wuxuu ahaa nin sahmiyey ee geedihii la fogaadeen oo hooyadii iyo aabbihii oo da'weyne ay u joogaan. Wuxuuna ahaa inaanu cidna caana u lisinin, laa kuwa dad u dhalay asagu walaa kuwa xoolad aanu waxba siinin ilaa uu waalidkiisa wax siiyo. Kolka wuu soo daahayoo sahankiibaa la dheeraado, dheelmad buu ku yimid, iyagoo hurday buu ka yimid sahankii. Wuu soo lisay, kolkaasuu la dul istaagay iyagoo hurda. Awood umau yeelan inuu kiciyo baaran bihima, maxaa yeelay awal buu hurdo seejiyey. Maadaama awal hurdo seejiyey, isagu xaq uma yeelan ama awood uma yeelan inuu hurdada ka kiciyo mar kale. Caanihii uu soo lisoo la dul taagan yahaa waagii korkiisa ka baryey, ilmihiisiina qaylinayaan, xoolihiina qaylinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku baryay, wuu og yahay Ilaahay inuu run sheegayo subxaanahu wa tacaala, isaga ou baarinimo waalidkiisa oo u baarinimo falay inuu sidaa ku sameeyey. Marka waa hooyo wey. Xadiid rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynaha muttafaq ah wuxuu leeyahay Abi Hurayra uu ka warinayo inuu jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam: man axaqu nnaasi ilaya bixusni suxbatii aw bixusni suxba, bixusni saxaabatii, ay bimacna suxba, dadka yaa iigu xaq badan inaan u samafalo? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ummuk. Huma man? Qaala: ummuk. Huma man? Qaala: ummuk. Huma man? Qaala: abuuk. Muttafaqun calayh. Waa saddex goor buu rasuulku u qiray xaqaa inay leedahay, maxaa yeelay aayaddii Qur'aan bay ku caddahay: xamalathu ummuhu karhan wa wadacathu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Adoogu uurka kuma qaadin, mana ku wallicinin, mana ku dhibtoon dhalmadiisii, mana nuujin naaskii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iqraaran min Allahi caza wajal ayuu rasuulku sidaa ku yidhi. Kuma gudan marka xaqeedii oo la imaanaya. Waa markaynu nidhaahno waa hooyo. Ummu Salama ama xadiid kaleete rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nin reer Bani Salima ayaa u yimid rasuulka, Yaa rasuula Allahi, hal baqiya calaya min biri abaway shayun abaruhumaa bih bacda wafaatihima? Ma haray, buu yidhi, labadaydii waalid wax korkayga ugu horay oo xaq ah oon ugu baarinimo samayn karaa ma jirtaa markay dhintaan ka dambow? Yacni markii Ilaahay oofsada ka dambow, intay nool yihiin waan u baarinimo samayn, laakiin markay dhintaan ka dambow wax kaleetoon ugu baarinimo samayn karaahay ma jirtaa, buu yidhi. Rasuulku markaa wuxuu ku jawaabay: nacam, alsalaatu calayhima waalistikfaaru lahuma wa infaadu cahdihima wa ikraamu sadiiqihima wa silatu alraximi alatii laa tuusalu ila bihima. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibbaana waalxaakim. Xadiidkaasi xadiis cadiim ah jiddan weeyi. Ninkaasi markuu yidhi waalidkaygii markay dhintaan ka dambow mau baarinimo samayn karaya, nabigu wuxuu yidhi: nacam, inaad iyaga u ducaysid had iyo jeeraa leh. Tolow maanu u ducaynaa? Maya. Intaan soo xasuusannaa yar, intaynu qalbigeenna soo gasho ayaa yar. Gafaraha Allah. Walistikfaara lahuma, inaan Ilaahay u dembi dhaaf weydiinno oonan ku iloobin qabrigii, taxta aturaabi waljanaadil inaanan ku iloobin. Fakam min ummin rabbat waladan aw bintan lam tantafic bih. Meeqaa hooyo ay dhasho wiil ama gabadh oo ay ku rafaadday korintoodii ooyna ku intifaacin, inay dhimatay iyadoon waxba ka helin. Ya Allah. Imaamu Muslim. Marka in loo duceeyo hada jeeraale oo loo istikfaar dalbo, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, xaqa ay nagu leeyihiin mulsamka weeyaan.